Barakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankan baarlamaanka ee beentaadee ee meesha jooga oo wax iska soo qorqortay oo wax iska sheeg sheegtay, iyagoo danahooda gaarkaa wata oo aan dad u danaynayn, degaanna u danaynayn, dad kalena u danaynayn, tooda ka hadlaya si aan meesha loogu kala yaacin, oo nin waliba $3,000 iyo masaakiinta canshuurtooda qaata si aanay u waayin uun weeyaan. Waayahay, maxay hore ansixiyeen aada ogeydeen? Waxa horey ansixiyeen aa ogeydeen maxay ahaayeen? Bal ii sheega. Waxay ansixiyeen oo 44 ka foodi xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waxbaan maanta idiin sheegaya ummadda islaamka ah. Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Berbere magaalada la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Gabiiley, cabaadkii ka dhacay wadinka arkayay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 44 baa fooday. Wax ku dhaqmaya in gobolladu wax wada leeyihiin miyaad haysaa? Miyaa haysaan dee? Mise tanaa lagu dhaqmayaa imika? Ha ka yaabin wey. Maxay kale ansixiyeen? Magaalada lagu yidhaahdo Caynaba iyo Taleex iyo magaalada lagu yidhaahdo Beligubadli ayaa B loo ansixiyey. Waxa ku dhaqmaya miyaad aragta? Haddaba waa been iyo brobaganda weeyaan. Nimankan oo la jeclaysanaya 3,000 ay qaadanayaan in aan la kala dareerin, waana la kala dareeraya, lamana wada joogayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxba wax allaale waxa ay malmalluuqeen waa ishaysi, isqabsasho, madax isla siigal, ku sii baaba, rog madweyn. Taa horaa wax laga qaban lahaa haddii laysumaba samaysteen xeerarkan. Haddii Somaliland la doonayo, laysuma samaysteen in barina ololo, galbeedna lagu raaxaysto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal. Miyaa haysaan qisadaa? Qisadaa ma haysaan? Markaasaa la doonayaa in la wada joogo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran, aan hayeertay karin. Intaa in leegna looma ogola. Yaa ka soo horjeeda? Nimanka u dhashay oo majority Habar Jecla yihiin. Waayahay, waxaynu ognahay iskuulkii Germany la odhan jiray ee gobolka Togdheer ilaa iyo Duraya uu lahaa in laga dhisay Jigjigee, ummaddaana dab la geliyo, dabeeta ragganina isku gurtaan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer raggii laga soo doorto, bal mee isweydiiya su-aasha. Nin qudh oo gobolkii laga soo doortay jooga miyaa haysaa? Miyaad haysaan dee? Miyaad haysaan? Ma haysaan dee? Hargeysa ayay kuwii intay guri dhisanayaan na gurya ka kiraysteen. Hargeysay ciyaalkoodii iyo naagahoodii iyo waxoodii ula guuray. Way ka soo baxeen, way iskaga tageen. Nin u doodaya oo Togdheer baa waxaa iska maqan yihin, Sanaag baa waxaa iska maqan yihin, Sool baa waxaa iska maqan yihin, ma jirto, ma jirto. Marka ayaa loo sheekaynaya meeshan ilaa ay garoonsiiroo tagto oo beel waliba danaheeda gaarkaa ka shirto uunbaa wax hagaagaya. Waxaan la macbilayaa wax hagaagaya maaha. Bal xaabadan guurteeda leeya meesha iska fadhfadhidee, iska fadhida, wax allaale wixii lasoo qorana qubaysa. Bal ka warrama, ma waxaasaa dala? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Midda kale, Samaroon baa kacday ayaa leeyihiin. Samaroon baa kacday oo saami qaybsi iyo la doonayaa beentan in lagu dejiyo. Way og tahay, way ka horreeyaan dadkan. Midda kale aan idiin sheegaya, Gabooye Ilaahay ma abuuran miya? Cid ka hadlaysa miyaad aragtee? Yacni waa dulmiyada socda. Beeru eeg, wax Gabooye ka hadlaya wallaahi ma jiro. Ole war ummaddan xaqeedii meeyi? Ma jirto. Dhibaatooyinka idin haystaana waa dhibaatooyinka noocaas. Dhibaatooyinka idin haystaa waa dhibaatooyinka noocaasa wey. Marka bal maxay soo ay ansixiyeen? Danahooda gaarkaa ayay ansaxsadeen iyo si ay u gurtaan Canshuurtaa bini'aadmiga ee masaakiinta. Anaa runtii sheegaya maanta. Kuwii horay ansixiyeen mee? Wax ku dhaqmaya meed aragta? Wax ku dhaqmaya meed aragta? Muxuu shalay Buuni lahaa? Buuni shalay muxuu lahaa? Afku ku hadlayayaa lahaa. Waxani waa isqabsi, isqabsi wey, waa isqabsi uun baa meeshan ka socda. Markaa waxaan idin leeyahay, war beel walayba tasho, beel walayba tasho. Meeshan waxba ma yaaliin, been baa la hayaa, munaafaqad baa la hayaa, cid cid wax u ogole ma jirto. Isku nool baa la doonayaa, gobollana in la baabi'iyo, dadna ay barikinaasaan baa la doonaya. Run baan anigu idiin sheegaya. Bal kuwii Caynaba laga soo doortay meeye? Meeye nimankii Caynaba laga soo doortay? Meeye? Jigjiga Yar bay fadhiyaan. Bal ka warran, ma Jigjiga Yar baa soo dooratay mise Caynaba? Bal ka warrama. Dagaalla waa lagu wadaa bari, waa tan laga shirayo. Bari baa lagu wadaa si Tog Dheer, Sanaag, Tog iyo Sool ay u ololaan. Caqligiina lacaaya. Barigu waa dad waalan, waa dad caynkaasa. Midh biyo madow Hargeysa lagagama ogola. Iyagii baan isu ogolayn afarta xaafadood inay biyo wada cabbaan. Markaa maxaa ku hoos dhigay? Bal kii la soo doortayow, daacuun calooleed ku diliye, ummaddii ku soo dooratay ee bacadka kuu taagnayd meeda? Xaggaad ku ilowday? Bal kuulo mid baa annaga kuul xun aan ku calaamadeeyey, kuul kuul baanu xidhna mee? Wallahi waxa sheegaya inaanaan arag. Maalintii baa Barca ugu dambaysay iyo eryadeedii. Kuul baanu xidhna saanu eegno, wax dheer buu ahaayo. Mee kuulow? Kumee kumeedee? Waxaasaana haysta, dhibaatadayna haysataa waa taa. Marba casood iyabuu tegayaayo. Yaa macasood baa ku soo doortay mise ummad Ilaahay baa bacad sukaa taagtay? Waxayna haystaa haddaba waa waxaa weeye, ummadii haya shahaadataa. Dhibaatadayna haysataa waa dhibaatadaa weeye. Taasi waa qodob oo waa baarlamaankan beentaa ee markay arkeen in lagu kala dareerayo ahaa sidano waa shax Hargeysa laga muuseeyo. Wax runa oo wax la wada yeelanayaana ma jirto. Sanadkii hore ayaa laga qaaday redka ee gobolka laga Awda, yellow baa laga dhigay, yellow, yellow, yellow baa laga dhigay. Ma aha red, waa yellow. Iminka Burco waa half and half, halfna waa red, halfna waa yellow. Sool iyo Sanaagna waaba red. Ka warrama, ma la wada joogaya? Ila dadku stupid ma aalad baa nugu soo shaqalay. Ma wax ma la wada yeelanaya? Waxaas oo dhibaato ana reerka layaa Habar Jeclaa wada oo wallaahi ah. Ta dalkeeda gurigeeda gubaysa waa iyada, ta Somaliland gubaysa waa iyada, ta baarlamaanka ololinaysa waa iyada, ta guurtida ololinaysa waa iyada, ta commissionka ololinaysa waa iyada. Xagee marka xagee ku socdaan? Waayo casood bay fadhiyaan. Casood meesha la dheerka lagu dhayo uraya ayaa naloo digay, waa naloo degay in nalagu ina gumeeyo, nalagu baabi'iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada iyo waxloobdalhaanshahayaga iyo deriskayga uu nalagu diro. Halkaasaa noola fadhiis. Markaasaa niman la cusbeeyey de la odhanaya caaya deriskiina oo cusbo ku socoto, cusbo oo dee kiraysan, nin kiraysan yaa la soo daynaya oo Habar Jeclaha. Waxaan la yaaba, bal idinku dhegayste, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa maamulka, 35 Habar Jeclaa buu jawaabaya. Miyaanay cayn baxaysa ahayn? Hadda dantooda ka hadli maayaan. Wax dhibaato oo reerkaa Habar Awal, ninkaa korankaa mooyaane, ninkaa korankaa goronaqale, ninkaa korankaa mooyaane, dhibaato Habar Awale ay wado wallaahi ma jirto. Wallaahi baan idin idhi ma jirto. Bal mujrimee isha cayna u fadhiya oo Muuse Abukor iyo Cumar buu doonaya inuu carruurtooda shido. Bal yuhuude guurtidiiba wuxuu ka dhigay xaar soconaya oo halkana wuxuu ku haystaa shac yaa dhibaatadana haysataa waa taa. Ma garanaysaa inanka yara kimishir siduu ku ciyaaraya? Wadiga arkay. Haddaba rogmadkaasaan haysta. Wax allaale wax Habar Awal meeshaa ka samaystay May jirin. Siday meeshan Habar Jeclo u walaaqdo, markii horena u walaaqday, yay korankana keensadeen. Bal degaankoodan ay ma ka hadlayaan ololaya. Shalay waxaa la xaadirinayay, eeg, waxa de bal adigu 3000 oo qof baa dhintaye, ka dhintay waqooyiga, Hartina waxa ka dhintay intaasoo kune. Bal maxay ku laayeen? Ila Isaaq baa laayeen. Daarood ila kuma soo duulin, Hartina kuma soo naga baxa buu yidhi. Maxay ku dhintay dadkaas? Bal isweydiiye. Waa kii Xamdi uu fadhiyey, soo maaha? Inankaay yaa laayey? Mahabara walbaa laysay. Xamdi yaa fadhiyey ee garaadada soo daynayay iyo hubka si laysugu baaba'o? Dee ninkaasuu ahaa. Iminkana xagguu fadhiyaa? Isha Caynaba. Taasaa u baahan in laga hadlo. Uma baahna baarlamaan beena iyo beenbeen, warqado yaroo beena iyo kuraasi laysku wareejiso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo dabkaa cidda wadda ee la doonaya in laysku dhaafiyo, ee la doonaya Samaroona in la yidhahdo la qaboojiyo, la yidhahdo Samaroone ya wanagan dee saami qaybsigii soonagan mana aha. Waa la ansixiyee. Waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh baa inta la jeexjeexay kudaafad lagu rido. Waxaa la yidhahdaa Harti iska tegiye, yaan Samaroona inaga teginoo dejin baa la yidhahdaa, dejin Samaroona. Samaroona stupid maaha, stupid maaha. Inay been tahay oo la dejinayo oo la doonayo in lagu dejiyo weeye, way ogtiin. Taasaa socota haddaba. Marka maxaa la soo saaray? Saami qaybs. Maxaa hore loogu soo balbeenta lagu wareegaye? Waxani waa waxay arkeen inay baaba meesha ku socoto, waddadii har raqlayso inay afka saartay yaa la arkay. Markaa Samaroon dad kuu soo noqonaya maaha. Waxaanaa shubaysaana waa laydin arkaa, waana la ogyahay inaan mushaharkani idinka go'in baa doonaysaano meesha lagu kala dareerin, waana lagu kala dareeraya. Ogaada, waa lagu kala dareeraya, ogaada taa, waa la kala dhaqaaqaya. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka iminka nimanyo soo geliyey oo aan idin sheegaya, baarlamaanka beenta ah ee wax soo malluuqday si ay u fadhiyaan meesha oo mushaharkiina iyo canshuurtiina u gurtaan oo mushaharkooda iyo gawaadhida ay sida la iskaga wataan baa laydinku talagalay. Wax xeer hay soo saarayaan iyo wax xeerahoo jiraa ma jiro. Waa niman u soo shaqo tegay ya inay group group u socda oo qof mid group waliba koontaraado. Kii meesha haystay Giire lagu leeyay, Giire lagu leeyay, gaarigii Cabdirisaaq soo celiyey reerkiisaa wata. Ka warrama. Meeshani waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey. Magaalada Hargeysa iyo maamulka fadhiya waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Ummaddaa in laysku diro, madaxa laysu geliyo, waxba aan la wada lahaan, waxba aanay dowladi jirin, qowlaysatadaasi gurato, dadkana lagu dul ciyaaro, laysku diro, kankan lagu diro Ciise, Samaroon lagu diro, Harti iyo laysku diro bariga, Garxajis iyo haddana bariga Garxajis iyo Habar Jeclo iyaguna gurtaan. Waxaa isku dirayaana waa wixii loo doortay meesha ee iyaga ka mid ahaa. Shacabkaana baabaana waxaan leeyahay, dee ada isbaabi'inaya, adiga ayaa isbaabi'inaya, cidina kuma baabi'inayso. Haddaadan garanayn meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeeddo haddaadan mid lahayn, dee waa lagugu dul soconaya. Haddaad se tirahdo war xaggaad ku socotaa, waa maxay waxaanaad waddaa, ma jirto, ma jirto. Xeer 12, xeer 12 intuu sidaa u laalaado in wax la xeeriyaa oo wax la waday lahaadaa hooyadeed bay ka taanidin. Xeer 12 23 ciqaabta gobollada bari inta ay sidaa tahay ha ka yaabina in wax la wada yeelanayo. Magaalo quro airport le kuma jirto, meel walba waxa la isugu geeyay xaggaa. Sidee loo wada joogaya? Bal ii sheega, idinkaabaan idiin dhiibay sidaynu wada joognaa. Markaad biyihii iga ilaalisay ee hay'adihii iga ilaalisay ee iskuulkayga qaadatay ee xoolahaygii noola qaadatay, ma baastar baastar dhalay baad imood inaan ciid ka buuxiye miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Waaye, bal ii sheega, ciddaad la hadlaysaan waayo, ciddan aad la hadlaysaan waayo.
Inamada yararee baarlamaanka ee beentaana waxaan leeyahay, waa lagu kala dareeraya. Tan garoonsiino baa la qabadsiinaya. Beel waliba waa tashanaysaa, beel waliba waa tashanaysaa. Waayo sidan si lagu wada noolaan karo ma aha, wax lagu wada joogi karana ma aha. Cidina ma wada joogi karto. Aan ku cuno oo aan ee seexo, wallaahi baan cidina yeelay. Qofku waa damqanayaa. Wargabooye meeyi? Magaalo kasta waxay ku leeyihin laba xaafadood oo nin baarlamaan iyo nin degaan uga soo baxaye. Meeye? Waryaadhehe, Ilaahayaa laga yaabo, halaa shahaado, toobad baa furan. Dulmigan guryihiinuu soo gelaya, wallaahi guryihiinuu soo gelaya, waa laisla dilaya. Ummad Ilaahay idinla dhalay oo idinku dhex abuuran oo wax idinla leh oo ku dhashay yaa xaqoodii cunaysaa. Mid wuu dhintaye, annaga ahaa, wuu dhintay, annaga ahaa ayaa mid baa sharaxan, isna waa sharaxan yahay. Masaan ku war reerku laba ma qaadee, xaggaad ku socda? Waar anigu idinmama baahnin, xaggaan idinka baahana? Gabooya halkan ii tobane, dadkan gabooya ay foodaya. Masaan ku gabooye Ilaahay miyaanu abuuran? Warooda meesha iskaara dugaag iyo dugaag dhal. Been idiin sheegi maayo. War habaar waa ninkaa ku tashanaya ummadda Ilaahay abuurtay. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow Isaaq.